Laga soo qaaday shaqaale oo kale ka shaqeeya aqal reer ay leeyihiin oo kale. Bimacnaa qofka walaalkii Mamaasan ama dee ahaa la yidhaahdo islaani waxaaba kaba soo qaadba, maanta ahaan waa dad Ciise ku abtirsanaya, waa dad maxay ahayde reer Jabuutiya. Waa in qof walaalkaabaa lagu yidhi garta ku fur, magtana la bixi. Muwaadinka reer Jabuuti iminka waxaa jira dad badan oo Mamaasan oo halganka ku jira oo kaa dhaadhicinaya dalka in la wala haysto, reer Jabuuti u wala haysto. Annagoo arkayno maxay ahayde xerooyinkii ciidankii, annagoo arkayno tirakteeradii, annagoo arkayno ofisiyada reer Jabuuti 73 ofisiye bay ka fadhiyaan, tirakteerada 44 bay ka fadhiyaan. Waa beesha Mamaasan, waa jufada Mamaasan, 44 tirakteer, 73 ofisiye. Haye, sigirteegii ciid waxa madaxtooy waxaan prisons waxaan oo dhan dhaaf. Tirakteeradii reer Jabuuti 27 baa soo hadhay reer Jabuuti oo dhan ayaa qaadan, xagga kalena 23 baa soo hadhay ofisiyadii. Haye, ayaa ku fadhiisan? Ma Ciisa ku fadhiisan? Ma Samaroon baa ku, ma qoomiyadda Canfar ayaa ku fadhiisanaya? Marka eeg meesha waxa weeyaan meeshu markay system tahay waa meel loo dhan yahay, laakiin meeshii qabiil baa reer Jabuuti kaga badan. Marka ma dhacaysa dee Mamaasana one person buu ka yahay Jabuuti marka la eego, waa lagaga badan yahay. Ciisoo dhan shaqo kumale, ma haysto dowladdii. Iminka qoomiyadda Ciisu hadday u dhan tahay, waxaa meeshii xaaladba ima laayido dalka qabiil waxaa ku badan biina Ciisa waa Canfar, Canfar Ciisa ku badan baa loo dhan. Ma jirto qowmiyaddii dalka nala lahayd ee maxaa ahayd teerka laysku darsaday kama fadhiyaan, saami qaybsigoogii ma wala haystaan, kuraasidii saroon bay haystaan. Ciisena warkiisa daa. Marka in meeshii la tilmaamo way fiican tahay oo iyagii isku furaan, laakiin way kuu diidayaan. Mamaasan waa Ciise, Ciise inuu yahay in kale taasi shakiba kuma jirto. Meesha waxa weeyaan qofka mucaaradka ee Ismaaciil Loqoli wuxuu ku leeyahay meesha waa laygula dhan yahay, ma isku saami qaybsi baa nahay. Waa adigaa arkayo iyagoo sagarteer jaranaalkii fadhiya dhinaciisii dawaalaha waqtigaa fadhiyey laguma aamin, waxaa qaaday Ismaaciil Taani oo shaqo ku lahayn xisbiga. Haye, ma jirto, waa qandaraase yaroo wala fudud buu Ciise ku shaqaynaya, guryo yar, balaayeer, waxaan oo dhan. Marka in kor ou Ciise isku soo qaado oo meeshuu shalay yaalay oo iska soo qaado, dhimasho iyo nolol mid eego, waa xalkayga weeyaan. Waayo sidan waxa weeyaan waa naftaadibaa baaba'aysa, sidan magacaagii baa la baabi'iyey. Shalay maanta ma aha, shalay iyo santii dadku labadii demiltarayskii markii doorashada loolanka la gelay waxaan inuu imanayo waa la garanayay. Taabaa keentay inay cuqaasha wadanku, culummada dalku, waxoo dhanba ay ka hor kacaan oo yidhaahdeen tantu la qaadan karaya maaha. Baarlamaanka wixii lagu galay waa lagaga guuleystay, waxa ku guuleystay mucaaradkiibaa ku guuleystay, laakiin uu qaatay dee bilqasab uu ku qaatay, waa lagu kala cadhooday meeshii, dib baa layskugu soo noqon baa layidhi. Haye, min intii ilaa intii maxaan maanta maxaa ka dhacay maa bacda bul, maxaa ka dhacay maa bacda yeesantii? Xaasuuq baa buldhuqo loo geystay bisabab siyaasadii maxay ahayd iyeesantii oo lagaga batay Ismaaciil Cumar. Cadhadii wuxuu kula dhacay reer. Markaabaa lagu odhanaya oo ina Cumar maxaa laga doonayaa ciyaalkiisa, maxaa laga doonayaa islaantiisa? Annagu horta midna maba caynaba, laakiin isagu qofka mucaarad ku noqday maaha, wuxuu u tallaabaa islaantiisa, ciyaalkiisa, ehelkiisa, qabiilkiisa hay ayuu u tallaabaa. Ka waran markaa siyaasadda iyo reerka kala saara? Okay, isagiibaa isku daray siyaasaddii Jabuuti iyo reerkiiba isku daray, lamaba kala saari karayba. Markaa taabaa keentay meeshii dowladdii inay qabiil iskugu biyo shubato. Qabiilkiina wuxuu maanta taagan yahayba dee intan meelaha ka nacnaclaynaysa ma aha. Sida runta ah wuxuu taagan yahay meeshan ama waan ku dhimanayaa ama waan ku dhimanaya ama waan haysanaya, waa saa weeyaan. Okay, mucaaradka siyaasad ku eegaya meeshan Ee ku danaynaya hala midoobo, ku odhanaya xisbiyaal ha midoobaan, maxay kale ha midoobaan. Meeshan maba taalaba xisbi ha midoobo baa gaajoonaysa, mamaasan kan buu yahay mama. Okay, waxaasoo dhanba way jiraan. In gaajoonaysaa jirta, in dhib qabtaa jirta, in keliyaa ka xaaraysaa jirta, laakiin badidiisii ayaa dowladnimadii ku jira. Ay kuwoogii u aqoonta badnaa ama wax karaya oo dhanba dowladnimadii ku jira. Intii kale ee shoomeerka ahayd, miskiinka ahayd, waxay aaminsan dowladda inuu mamaasan leeyahay. Waa taaba keenaysa. Ninka miskiinkii wuxuu aaminsan dowladda inuu isagu leeyahay. Ka waran, dhib mayna ahayn waxaasoo dhan? Marka wallaahi sheekada Jabuuti xoog bay u qasan tahay. Anugu siyaasadan iyo waxaan oo dhan baartiyada anugu waan taageersanahay, laakiin wallaahi maanta ma garanayo tesay noqon doonto. Laakiin every meesha marfsado uu diiday, xorriyad uu diiday, maxay ahayday, almuslimuuna calaa shuruutihim, wixii meesha la wala galay shuruudo, maxaa la yidhaahdaa, iminka dastuurka oo kale waa waxay ummadi ku heshiisay inuu ka baxa ma ahayn, siduu doonuu ka yeelayaa. Wallaahi waa arrintu waa mucaqad, way adag tahay in nabad lagu wala joogo, way adag tahay. Mamaasan isagu dharka uu dhigtay markuu kambaanigii 2020 aagii sameynayay, waxa uu noo reebay wadanku inuu qasmay, in uu maxay ahayday sidii iminka Hawiyihii iyo Farmaajo ay sameynayeen. Markaa Villa Soomaaliga kasoo bax, haddii kale qori baan kaaga saarayaa. Arrin caynkaasoo timaada maaha ciidanka la kala reer galbeedkuna xilligaabay meesha soo dhex galayaan baan u malayaa. Intaa ka horeysa way isku daawanayaan, halkana way ka qoslayaan, halkana maxay toodooda ka wadanayaan. Doorasho xorana wuxuu garanayaa weligiiba doorasho kuma yiman. Waa tuuga dalka markasta iska dhacaya, waxba iidan qaadanayn, xishoonayn, dhargeyn, ma fahmi karayno. Culummadii u dambeysay, ninkan Xuseen DJ shalay waxaa arkayay isagoo meel ishii diiseega dhex fadhiya ayaa arkayay. Marka xitaa sheekhinimadii dalka Jabuuti mid ay isku jufay yihiin bay xidheen. Riwaayadda hadda maxay ahayde la dhigayo gabadhan maka deegaan madaxweynahay la qabiil tahay, iyadaa xidigadka ah. Yacni meel kasta waa inuu reerkiisa ka arko, hadday dhahay dhanka dhaqanka, hadday dhahay dhankii diinta, hadday dhahay dhankii ciidanka, hadday tahay, yacni kul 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 waa inuu ka arko qof isku reer yihiin bas. Xasbi Allah wa nicmal. Marka dalkan dhan waxaa ka dhaadhacsan ina Cumar iyo intiisaba, waxaa ka dhaadhacsan dalka inay yaa ragiimka. Wallaahi maxaa cajiib, wallaahi bilaahi waan ka yaabay. Indha adayg, indha adayg iyo qofa layskaga kaa oysiinaya welibana. Mamaasan uu gaajoonayaa, mamaasan kan buu yahay, mamaasan sidan kalu yahay. Meesha maxay ahayde maaha mamaasan uu gaajoonaya, mamaasan ma gaajo. Markay buldhuqoo dhacaysa, Allah u naxariistay, ummadda intaa leeg ay dhimanaysay, maxay ahayday, waxay ahayd waxaa lasoo kani Kartiila TV xanuunsan Siciidka kusoo gala. Siciidka wuxuu ku leeyahay Sakariya ka dambeeyey. Eesh dakhla lag inuu Sakariya ka dambeeyey haddaad sida muwaadin reer Jabuuta u hadli karayn oo dadka xuquuqdooda u sheegi karankii iyo baalkii 5-tii kiilo ee qaadkeed geenaysay xerta Dandaawi. Adeerkayna Cabdiraxmaan Dandaawi waxaa ku kar lahaa ninka xuquuqdiisa naga soo siisaa uu noo daba dhigtay. Wallaahi bili ayaad ka aragtaa Sakariya ka dambeeyuu meeshiisa kusoo qoray. Scripshat baa wallaahi ka haya, mu indhihiisuu ku arkaya, muxuu ka garanayaa? Wax kaste meel kasta siyaasad inay kula gasho maaha. Haddaad muwaadin reer Jabuutaa ka ahaaneyn ood xaqiiqdu meesha siday u taala sheegayn, adoo ka aamusa kuu dhacma. Waayo markaad leedahay Sakariya ka dambeeya, dadkan cawaan ma nihin anagu, waan arkaynaa dadkii dilay, dadkii ka dambeeyey, waxoo dhanba waa loo joogay. Ummadda reer Jabuuti oo dhan markhaati bay ka ahaayeen. Waxa weeya waxaa la doonayaa iyaga waxaa soo dhex mara dadkan TVyada badi fadhiya, basaasiinta soo dhex marta. Waxaa la doonaya meeshan inay ka dambeyso Sakariye dembi oo dhan la duldhigo, isaga saa lagu casilo, reerkan la sasabo, kan kale hebel kale, hebel kale loo yeedho, kan kale hoo. Yacni waxaan oo dhan in doorashada baarlamaanka 2023 qof qaadaa lagu odhan, dad baa ballanqaad loo samayn, rag jeelka ku jiraa lasoo dayay, rag kale jeelka ku jiro oo kalaa la odhan karaa maxay ahayday, adugu soo qaado taabilo beenbeena, maxay kale, adigu everything siduu awalba ciyaarta u ciyaari jiray iyo ciyaaro cusub oo kale ula imanaya, waa qasabtaasi. Marka Buldhuqo Sakariya ku jiray, Ismaaciil Cumar baa ka dambeeyey, ninkan sirdoonka haystaa ku jiray. Meeshaa cid u hadhanayd ma jirto. Toddoba mamaasana baa kamid ahaa, islaantan ay ku daraan baa ku jirta, ay yidhaahdeen waxbay si yaroo fudud inaad kolba hadalka waxaad doontid ku qortid, waxaad doontid afkaaga ka sheegtid, Norway wax aqliga galaya maaha. Marka EOJ iyo ciddii kaleba waxaa iska jiray maalinkii xitaa dad dumar jaaleeyo jufada u badantoo reerka Yunis Muuse finkii ku baxaa laga burburinayaa lahaa. Dhawaaqyo badan baa jiray, wax badan baa meeshaa jiray. Marka Ismaaciilunbay ahayd iyo Sakariya ahayd, waxaa cid kale wadaysiina ma jirto. Iyo sheekada yara raqiiska ee Ceeleeye, Ceeleeye maxay kalaan isku nahay gitaar Ceeleeye. Maalinkii dumarka Yunis Muuse dariiqa ay keligood marayeen ayaa looga baahnaa kuwa mamaasane hadda Ceeleeye iyo heesahan iyo buuqa la walayaacayo maaha. Marka farxaduu qoslaya iyo waxay isku sameynayaan, iyagu toocsanayaan, ay duweysayaan, Ceeleeyuhu ma aha. Ceeleeyuhu marka dhifta lagu sameynayay taa ay u taalay, tacsiduu u taalay ayaa Ceeleeye shaqayn lahaa waqtigii noo waqtigii Mamaasan iyo Yunis Muuse reer Jabuuti ee kasoo horjeestay sistamka cadow weeyaan. Marka ninkan afkii RBB-du ay u baahnayd buu qarafaysan ayaa waxna iyo markuu miskiinku qofka wax weydiisanayo, waan baahanaya, xagga maan ka jabay, waxay qabo, marka afkoogii kula hadlaya. Laakiin muwaadiniinta reer Jabuuti horta mid way qirsan yihiin, in ay kaa lunto ma aha, Ilaahay baa wax bixiya, in ay kaa lunto maaha cadow iyo qof aan cadow ahayn. Marka anu waan jilicsanoo, laakiin cadow kuma soo raacane, mucaarad kuma soo raacayo. Mucaaradka dastuurkiisa uu asmaxay inuu mucaarad dalka ku noqdo. Dalka maaha in sistamka xilligaa jiro inaad mucaarad ku noqotid. Cadowgu maaha, cadowgu waa ninka shisheeyaha ama ciidda qaadanaya oo reer Jabuuti ahna, waa qof qabiya, waa qof waalan, waa qof dhaadhaasan, waxaasoo dhanba u arkaan. Iminka raggii hore soo halgamay wadanka, Allaha u naxariistay, Aadan Rooble Cawaale iyo Maxamed Jaamac Ceela, waxay ummadda ka dhaadhicin jireen Faransiis bay wataan, raggii ina guumaystay, raggii ina waxeeyey, Xasan Guuleed wuxuu yahay wadani, ciidan buu maxay hayday dhex joogaa, nin Faransiis wata maaha, deegaash buu raacay, deegaash dadkii ka idhi buu ahaa, maxay kaluu ahaa baa la yidhaahdaa. Waqtiga maantana maxay yidhaahdeen? Waqtiga maanta khaniis weeyaan. Daahir Axmed Faarax xisbi qoomuluudu wataa. Maxaa waqtiga maanta ku ah dumarka iyo ciyaalka khaniisyooga? Ragga Ciise haldoorada markuu laynayo iyo maatida mamaasanu ku farxaa, marka dambana gadaal dumuuc tamaasiil buu matalaa, dowlad bay ahayd, iyagoo way ku jireen, kan kale filinkaabay matala, Cabdilaahi Cabdi ka hebel kale maxay ahayd, kii muxuu ahaa haystay booliska, isaguna waaba iloomigiisa. Dumuuc tamaasiil mamaasano, wallaahi runbaa inii sheegaya, ku seexda, kusoo toosa, tabuldhuqoo cid inii dhaafaysaay ma jirto. Hal qof hadduu nool yahayna halkaa qof mamaasan u ka aarsanaya waa meesha aad geli doontiin. Xilkana gooray ahaataba waad dhigaysantaa, waa qasab iyo sandulle. Xadhow toole unbaan samaynaynaa uu ku jiray, isaguwa laftarkiisa reerkuu u taliyaa uu ku jiray. Xadhow toole marka xilka laga qaado ayaa maxay xeer Ciise iyo Ciise maxay ahayde boqolka marka hore biili ma galay iyo futo ma galiyo uu galaa. Ciise biili uu geli jira, uuna geli doonaana, waa layskaga aarsantaa, tu laysku saamaxaya maaha. Taad habeenkii aad dhigteen wax iniila dhaafayo wallaahi ma kala aarsado. Ciise waa Ciise, xaaraan inayna jirayn.
Way jiri jirta, wuuna jiri doonaana inagoo halka.